Magacaygu waa Maxamed Xasan Nuur, abukaata Maxamed Xasan. Waxaan qareen u ahay oo aan si waafaqsan qodobka 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qareen ugu ahay eeday Cabdulaahi Maxamuud Osable. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u soo gudbiyo is-hortaag waafaqsan qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e ama e.
Abukate, eedeysanaha markii maxkamaddu su-aalaha weydiisay dhammaan eedaha loo haysto wuxuu uga jawaabay in is-hortaag uu ka qabo.
Waa sax.
Eed kasta iyo is-hortaaggeeda inaad mid mid aad u dul istaagto.
Aadaa umahadsan tahay, mudana guddoomiye. Sida muwakilkaygu uu sheegay maxkamadan oo uu soo gudbiyey is-hortaagiisa ayaan ku waafaqsanahay, laakiin sharciyadda ayaa waafajina. Marka ugu horeyso, is-hortaaggayga waa mid waafaqsan qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e, sababtoo ah, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, eedda loo akhriyey muwakilkaygu uma dhigna qaabkii iyo tusmihii uu sharcigu tilmaamayay. Marka ugu horeysaba eeddaasi uma dhigno qaabkii iyo tusmihii oo sharcigu tilmaamayay gebi ahaan. Labo, eedda loo jeediyey muwakilkayga, qodobada lagu eedeeyey iyo waxa eedda lagu sheegayna isma waafaqsano, waana sababayna. Marka ugu horeyso, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, muwakilkaygu eedda koowaad ee loo jeediyey waxaa lagu sheegay inuu ku eedeysan yahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay inuu ku kacay kana qayb qaatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Ha yeeshee marka aan nimaadno qodobka 71 oo ay waajib tahay eedda in lasoo waafajiyo iyo qoraalka halkan ku qoro way kala fog yihiin. Qodobka 71 oo ay ahayd eedda inay waafaqdo xarafkiisa da wuxuu tilmaamayaa eedda in lagu sheego tibaax kooban oo ka hadlayo falkii uu ka koobnaay dembiga. Tibaax looga hadlaayo falka uu ka koobnaay dembiga qofka lagu eedeynayo. Meeshaan marna lama sheegin falka uu sameeyey, eedda laguma sheegin falka, ficilkaas lama sheegin. Waxaa la dhahaa oo keliya waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Waxay ahayd nooca ficilka uu sameeyey in la sheego. Marka aan rabno in qof sifo sharci ah lagu difaacane, waxaa waajib ah waxa laga difaacayo inay naqato ficilka uu sameeyey. Marka ugu horreysaba ficilka laga difaacayo oo muwakilkaygu maxkamadda horteeda in looga difaaco ay tahay, ayna ahayd in eediisa lagu soo sheego, maba naloo sheeginba. Marka koowaad qodobka 71 ayaana waajib ka dhigaya in sidaas la dhaho. Labo, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, isla qodobka 71 oo ay aadu waajib tahay inay waafaqdo wuxuu leeyahay waa in la sheegaa waktiga iyo goobta oo dembiga ka dhacay. Halkan waxaa ku qoran afar eedeysane oo la dhahay waxaa loo haystaa dembi wadareed. Maxaa yeelay eedda waxaa lala akhriyey dembi wadareed, qodobka 71 ayaa lala akhriyey. Waxaa la yaab leh marka nuucan dembiga laga hadlaayo eedeysano kasta oo ka mid ah waxaa loo sheegay taariikh gooniya inuu dembiga galay. Waxa aan rabno maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey waa hal dembi, laakiin muwakilkaygu waxaa la dhahay dembigaasi wuxuu dhacay 7dii May, halka eedeysanaha labaad 2000 iyo waxaa la dhahay, qof kastaba waxaa loo sheegay, muwakilkaygu waxaa la dhahay dembigaaga wuxuu dhacay 7da May 2022. Eedeysanaha kale waxaa la dhahay dembigaaga wuxuu dhacay 20kii Abriil 2018-ka. Eedeysanaha saddexaad waxaa la dhahay dembigaaga wuxuu dhacay 31da Maayo Waxaa u malaynaya in loola jeedo Maajo kolley, laakiin meesha waxaa ku qoran Maayo 2022. Eedeysanaha afraad waxaa la sheegay dembiga inuu dhacay Sebtembar, micnaheedu wakti maba la yaqaanaba asaga. Guddoomiye, waxaa la yaab leh, eeddu waxaa waajib ah in taariikhda dembiga ay caddahay. Meeshaan waxaa la keenay afar qofood, waxaa la dhahay dembi wadareedaa gasheen, mid kastana si gooni ah ayaa waxaa la dhahay taariikhdaas ayaa dembi wadareedka gashay. Dabcan waa taariikh aanan la aqoonin oo aanan caddayn. Difaaciga saddexaad ama is-hortaagayga saddexaad, guddoomiye, garsoorayaal, eedda sida ay u qoran tahay iyo qodobka lagu eedeeyey muwakilkayga qodobka ugu horreeyeyba horta isma waafaqsano. Qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu ka hadlaayo iyo waxa eedda lagu qoray wax shaqo isku leh oo iswaafaqa ma ah. Qodobka 241, maxkamadda ayadaa sharciga nooga aqoon badan, laakiin waxaan rabaa si kooban inaan u dul maro. Wuxuu leeyahay qodobka 241: sargaalka dowladeed ama qof lagu aaminay adeeg dadweyne oo si caqligal ah oo xafiiskiisa ka timid ama haynta lacageed ee gacantiisa ku jirto ama hantida guurtada ah ee uu leeyahay maamulka guud uu ku tagrifalo. Muwakilkayga maba jirtabe lacag loo dhiibay, lacagna kama shaqeeyo. Qof aan lacag ka shaqaynin oo aan lacagi loo dhiibinne lama dhihi karo hantidii lagugu aaminay ayaad qaadatay. Waxay ahayd haddii lagu haysto sifo kale oo uu lacag ku helay in nuuc kale oo dembi lala aado, ee ma ahaynba in meeshaan la soo geliyo 241. 241 wuxuu ka hadlaa shayga qofkan loo dhiibo oo la dhaho shaygan hoo guurtada ah, ama ha noqoto lacag ama mobile ama shay, qofka shaygan in loo dhiibay inuu qaataa uu ka hadlaa. Laakiin inuu asiga qofka abuuro qorshe kale oo uu lacag ku samaynayo ama shay guurtaa uu ku samaynayo 241 looma isticmaalo. Marka eedda qodobka ugu horeeyo oo ah xatooye xoolo dadweynaha samaysay iyo hadalka meeshaan ku qoro isma waafaqsano. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan gacanta ku hayaa laba eed. Waxaan gacanta ku hayaa laba eed oo kaliya ku kala duwan taariikhda. Waxay wadaagaan sumadda xafiiska ay ka soo baxeen, intaba way wadaagaan. Marka aad joogtid qodobka 71 oo ay ahayd eedda inay waafaqdo, xarafkiisa ba waxaa ugu horeeyo in eedda ay ku caddahay taariikhda la soo saaray. Waxaa isweydiin u baahan, eedda muwakilkeenu aa ka difaacayno horta waa eedee? Eedda muwakilkeena aa ka difaacayno waa eedee? Su-aasha labaad oo meesha taalla waxay tahay, laba eed hal mar ma soo wada bixi karaan? Guddoomiye, waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta hadday soo gudbiyeen eed oo ay maxkamaddu ka codsadeen dacwadda in la muddeeyo oo eeddaasi la siiyey number, taariikh la siiyey, lasoo seexay, maxkamaddana loo keenay, haddii ay rabaan inay wax ka bedelaan si waafaqsan qodobka 111 inay dhahaan eediyaa wax ka bedelna, laakiin eed wax ka bedelna ma jirto. Laba eedood oo taariikhyada kala duwan yihiin marka laga reebo mid ka mid ah qodobada in la dhahay waxaa lala akhriyay qodobka 28.
Waa intaas mid ka mid ah qodobada ayaa waxaa la dhahay waxaa lala akhriyay qodobka 28 ee xataa shay cusub oo lagu soo kordhiyay ma jirto. Dhammaan asbaabahaasi, mudane guddoomiye, oo isbiirsaday, eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu ma ahan eed dacwaddan hadda lagu oogi karo. Waxaan codsanahaa si waafaqsan qodobka 106 inay maxkamaddu qaraarka soo saarto kana dalabto xafiiska xeer ilaalintu inay ama eeddu bedelaan ama gebi ahaan haddaysan u haynin dembi ku habboon dadkan inay iska sii daayaan. Haddii dembi ku habboon oo laga difaaci karo oo la yaqaano oo sababaysan haddaysan u haynin in ay dadkan iska sii daayaan. Guddoomiye, garsoorayaal, taas waa is-hortaagayga. Maxkamadda waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo fursadda muwakilkeyga iyo anigaba naloo siiyey inaan is-hortaaggeena sifo sharci ah kusoo gudbino. Mabda'a guud ee cadaaladda loo dhan yahay, sinaanta cadaaladda loo dhan yahay.
Abukaate, waa mahadsan tahay, is-hortaaggaaga waa soo gudbisay.
Ha, is-hortaaggii keliya waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, maanta maxkamaddaa la joogaa. Waxay ahayd qofka waxaa ka mid ah is-hortaaggeygaba waxaa ka mid ah in waxa uu iska difaacayo uu qofka yaqaano. Waxa muwakilkeyga uu iska difaacayo oo ay ugu horeyso meeshaan qoraalada lagu soo qoray dukumentiska weli maba soo gaarin muwakilkeyga iyo xafiiskeena. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.